Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaanul kariim. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa warka idin aqrinaysa. Qodobada aad idinkuna daawan doontaan waxaa kamid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xuska maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan maanta. Munaasabad lagu xuseeyay maalinta loo asteeyay qaxootiga caalamka oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay qaar kamida ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar kamid a xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin oo kasoo horjeestay guddiga doorashada uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali Cable. Marka horese kusoo dhawaada qadar kooban oo xayeysiis ah. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xuska maalinta qaxootiga adduunka oo maanta ku beegan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah wadamada caalamka. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin muhiimadda dowladda Soomaaliya ee u leedahay maalintani qaxootiga loo qorsheeyay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya ay ku barakaceen kumanaan qof oo Soomaaliyeed, kuwaasoo hadda ku dhibaataysan dalalka caalamka. 1 milyan oo qof ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya inay ku dhibaataysan yihiin dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo wadanka Yemen. Inkastoo ay xusid mudan tahay in gudaha magaalada Muqdisho hadda ay ku sugan yihiin boqolaal qaxooti Yemeniyiina oo kasoo cararay dagaalada Siiriya ee Ciraaq. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee jooga dalalka caalamka inay dib ugu soo laabtaan dalkooda. Sidoo kale, munaasabad lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee qaar kamid a shacabka magaalada. Warbixin umuurta si ku aadan waxaa la diyaara Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta qaxootiga adduunka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo ka socday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjooga ahaa wakiilo ka socday hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR iyo sidoo kale qaxooti Yemeniyiin ah oo ku sugan dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa madasha waxa uu ka sheegay in dalka Soomaaliya uu martigeliyey qaxooti badan oo ka yimid dalka Yemen, iyada oo lagu xasuustay in Yemenna sidaasi lamid ay martigeliyeen qaxooti Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye markii ay ka carareen kadib. Waxaa isaga oo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay maalinta qaxootiga uu soo dhoweeyey qaxootiga Yemen ee ku sugan dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in munaasabadan awgeed in hambalyo u diriyaan guud ahaan qaxootiga.
Our brothers and sisters from Yemen who are here. I want to say on this special day, the federal government of
Waxaan doonayaa inaan idhaahdo maalintan khaaska ah, dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay xusayaan una dabaaldegayaan maalintan qaxootiga. Waxaan u malaynayaa walaalaheen gabdho iyo wiilal way dareemayaan ama fahmayaan waxa qaxooti yahay. Ku dhowaad 60 milyan oo dad ah ayaa ka tegay guryahooda, waxaana dareemi karnaa waxa qaxooti uu yahay.
I think our brothers and sisters understand what to be a refugee today, but if we have never, never been a refugee, then it's difficult to understand.
Mas-uuliyiinta kale ee ka hadasha madasha ayaa waxa ay sheegeen in ahmiyad ay leedahay maalintan loo dabaaldegayo oo ah maalinta qaxootiga, waxaana ay arrintay ku soo aaday iyada oo Soomaali badan oo qaxooti ku ah xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya dowladda Kenya ay go'aansatay in dib ay dalka ugu soo celiso. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Faysal Maxamed Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada ku qaabilay xubno ka kala socday ururada rayidka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ka howlgala guud ahaanba gobolada dalka. Kulankan oo ah mid qaatay saacado badan, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog tani intii uu soconayay, ayaa waxaa madaxweynaha ku welinayay gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, wasiirka madaxtooyada, wasiirka warfaafinta iyo xubnahan ka kala socday ururada rayidka. Badi qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynaha iyo sidoo kale xubnahan ka socday ururada rayidka la iskula falanqeeyintii kulanku soconayay oo u badnaa qarsoomidda diiwaangelinta, helidda doorashooyin xor iyo xalaala oo ka qarsooma dalka, ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof Mustafa Sacad Dembiil.
Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu maanta u yeedhay ururada bulshada ama loo yaqaano qaybaha aan dowladda runtii ahayn. Tirooyin laysla afgartay, lagu heshiiyey, gundhigna ay u tahay run ahaantii sidii wakhtigii loogu talagalay oo ah mid ka go'an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay doorashadu ka dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorasho xor ah oo xalaal ah oo wakhtigeedii ay dhacdo ay ka go'antahay madaxweynaha iyo dowladda uu hogaaminayo iyo xisbiga xisbilxaakimka ah oo uu hogaaminayo maanta talada dalka haya inay doorashadii wakhtigeedii dhacday. Talooyinkaas waxay ku saabsanaayeen si aanay arrintaas wixii talooyina ee ururada bulshada u arkaan in laga howlgalo intaanay wakhtigeedu dhicin, sidii maxaan ku dhahdaa loo gufeyn lahaa ama looga wada tashan lahaa ama aanay u noqon lahayn wax inagu soo si kadisa inoogu yimaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo talooyinkaas rasmiga ah, hadday taa gobollada tahay labada gobol ee gaarka ah, iyo hadday tahay diiwaangelinta in general Somaliland oo dhan ka dhacaysa, iyo hadday tahay taa doorashadu wakhtigeedii siday u dhici lahayd iyo systemku siduu maxaan ku dhahdaa loogu gogol xaari lahaa doorasho rasmiya oo xalaal oo xora, waa mid la isla qaatay maalin. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba aad iyo aad ayuu ugu mahadnaqaa maxaan ku dhahdaa ururada bulshada.
Runtii sharaf bay maanta noo ahayd inaanu madaxweynaha la kulanno. Halkan madaxweynaha waxaanu ka siinay warbixin madax bannaan. Bulshada rayidka ama non state actorsku waxa weeyaan waa xubin madax bannaan oo nidaamkeenna doorasho iyo geedi socodkeennaba gacan ku leh. Markaa warbixin madax bannaan oo ku saabsan diiwaangelinta iyo doorashada 2017-ka dhici doonta ee weliba laba doorasho isa saarana, godoloolooyinkeeda iyo gaabiska ku jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa ayaanu maanta madaxweynaha halkan aanu soo gudbinay. Warbixin qoraalaanu u gudbinay. Cid kasta oo gacanta ku haysa doorashooyinkana warbixintaa waanu u gudbin doonaa, laakiin maanta madaxweynihii qaranka ayaanu halkan ugu gudbinay talooyin kii lagaga gaashaaman lahaa si labadaa doorasho ee isasaarkoodu ilaa maxkamadda sare weynala gaadhay aanay noogu soo xagaldaacin. Taasina waxa weeyaan waa khasaare ku imanaya dhammaan qaranka oo dhan maanta.
Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland kulan noocan oo kale uu kula qaatay xarunta qasiga madaxtooyada xubno matalaya ururada rayidka, islamarkaana lagaga tashanayo aayaha mustaqbal ee dalkani. Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay dhaliileen islamar ahaantaana kasoo horjeesteen guddiga doorashada uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Kiin Cumar Makaraan.
Doorashada loogu balansan yahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo gudaha sanadkani, inta badan shacabka Soomaalidana ay hadal hayaan, ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya waxaan ka weydiiyey siday wax u socdaan iyo mudanayaasha baarlamaanka siday u arkaan doorashada iyo qabanqaabadeeda. Xildhibaan Cabdalla Boos Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay TV-ga Somali Cable in waqtigan siday u socdaan inay tahay.
Ninkii Soomaaliyeed oo wax kala garanaya oo inuunay siyaasadi u bilaaban tahay ama garasho u bilaaban tahay wuu garanayaa inan waqtiga kan doorashada la filayo iyo siyaasaddu siday u wajahan tahay Aanay mid ummadda u qalanta, ummadda Soomaaliyeed ay filaysay wax la maxay to xalaal ah inaanay ahayn. Ninkii inuun dhiig Soomaaliyeed ku jiray waa garanayaa, waana arkayaaba, practically ayuu arkayaa inaan wax barako badan leh aanay doorashadan soo socota aan laga filayn.
Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in doorashada sanadkan ka dhaceyso dalka Soomaaliya inay wax badan ay ka bedelan tahay doorashadii hore ee 2012-ka ka dhacday gudaha dalka, waxa uuna tilmaamay in doorashadan ay tahay mid wanaagsan.
Dowladda iyo madashaba, hay'adaha dastuuriga dowladda iyo madashaba ay go'aansadeen in doorashada ay noqoto, maadaama ay suurtagal ahayn hal qof hal cod, in doorashada mid dadban, taasoo macnaheedu uu yahay in xildhibaan kasta oo kursi ku leh baarlamaanka in 51 qofood oo erga ah inay markaas soo doortaan ciddii markaas la tartamayso. Marka habkaasay ugu bedelan tahay oo mataqaana oo tii horena waa ka bedelan tahay, waad ka warqabtiinoo 135-taas keliya yaa soo xulay. Tii oo tooskana maaha oo inta doorasho loo dareero oo qof waliba codkiisa u baxsanan maaha, waa mid markaas meel dhexal isu yimaado qorshe ahaan oo la fikriyo mataqaana ergadaas inay mataqaana ay soo xulaan ninka ugaaska soo la tashanaya nabadoonka guud iyo intaas saasay kusoo xulaan. Marka waxaan u arkaa kolley intii mataqaanaa maadaama aan la suurtagal ahayn, waxaan qabaa hab oo macquula oo mataqaana wax lagu dooran karo, kolley saasaan aaminsanahay.
Marka laga soo tago xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee taageersan, ayaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in doorashadan qaabkay u socdaan in dhankiisa uusan ku qancin, balse muhiimadu ay tahay in doorasho dalkan ay ka dhacdo, isbedelna uu yimaado.
Aanay jirinin, maxaa la yidhahdaa, xukuumad shaqaynaysa jirin, aanay jirin baarlamaan shaqaynay jirin, ay jiraan uun, maxaa la yidhahdaa, guruub maamul goboleedyo ah oo nin walbaba isagu uu markaasi maxaa ii dan ah iyo maxaa aniga ii wanaagsan keliya fiirinaynin, dantii guud iyo shuruucii dalka aan fiirinaynin, in maantaysa doorashadii dalka ay gacanta ugu jirto. Waxaan rajaynaynaa, waxay doontaba ahaatee, inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, doorashadaasuna ay keento isbedel muuqda shacabka Soomaaliyeed. Dad waxay qaar waxay kalama jecla siyaasadda, laakiin waxay danaynayaan inay arkaan isbedel si dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amnigu isu bedelaan. Dadna waxay danaynayaan in siyaasadda qayb ka noqdaan oo arkaan isbedel ay dhaco. Saas daraaddeed farsamo kastaa la isticmaalay, waxaa khasab ah in Soomaaliya isbedel.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu magacaabay guddi heer federaal ee doorashada qaabilsan. Xubnaha guddigaasi iyo siday u arkaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya mar aan wax ka weydiiyey ayaa waxay ii sheegeen.
Guddida la saaraya oo doorasho, haddii doorashadu doorashooyinkii aanu niqiin ay tahay, doorashooyinka caalamka ka dhisma ka dhaca ay tahay, waa in guddi civil societyska iyo aqoon-yahanada iyo kaadriska kale laga soo qabto, ay maxay tahay ay guddidu noqotaa oo aanay marnaba noqon shaqo ku yeelan xukuumaddii, oo marna shaqo ku yeelan nin isagoo baarlamaankiiba doonaya, kursigiiba anaa doonaya, anaana guddidiya, anaana maxay tahay wixii oo dhana. In allaale iminka wasiirada ku jiro oo dham kulligood waxay doonayaan, maxay tahay, waxay doonayaan xildhibaannimay doonayaan. Xildhibaanadiina anaa doonaya, anaana qabanaya, anaana waraaqihii iyo voodkii iyo maaliyaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan anaa maamulaya. Dee meeshuu doonayana wuu u diraya, meesha kalena maxay tahay u diri maayo. Sanduuqu doonayana wuu sii buuxinaya, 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 markaasuu geynaya. Waxaan wayna soo marayn moogta.
Horta aadaan uga xumahay guddiga doorashada oo maanta madaxweynaha soo saaray. Si kale ugama xumi dadka ku jira ee civil society-ga iyo haweenka iyo intaasoo dhan kama soo horjeeda aniga, laakiin waxaan ka xumahay nin kaandidaa oo sharaxan oo xildhibaan ah in la yidhaahdo maanta guddiga doorashooyinka u gelayaa. Waa sharaxan yahay, guddiga doorashada u geli karaa. Nin aniga ila tartamayo oon isku hayno, maxay ahayd, xubintii isku hayno, haddana guddiga doorashada kuu galayaa ma dhici karto. Marka waxaan rabaa inaan shacabka reer Soomaaliya u sheego, dadka anaga Soomaaliyeed u sheego, meel kasta ay joogaan gudiya dibad, guddigaas waa guddi sharci darro ah.
Aanay jirinin, maxaa la yidhahdaa, xukuumad shaqaynaysa jirin, aanay jirin baarlamaan shaqaynay jirin, ay jiraan uun, maxaa la yidhahdaa, guruub maamul goboleedyo ah oo nin walbaba isagu uu markaasi maxaa ii dan ah iyo maxaa aniga ii wanaagsan keliya fiirinaynin, dantii guud iyo shuruucii dalka aan fiirinaynin, in maantaysa doorashadii dalka ay gacanta ugu jirto. Waxaan rajaynaynaa, waxay doontaba ahaatee, Inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo, doorashadaasuna ay keento isbedel muuqda shacabka Soomaaliyeed. Dad waxay qaar waxay kalama jecla siyaasadda, laakiin waxay danaynayaan inay arkaan isbedel si dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amnigu isu bedelaan. Dadna waxay danaynayaan in siyaasadda qayb ka noqdaan oo ay arkaan isbedel ay dhaco. Saas daraaddeed farsamo kastaa la isticmaale, waxaa khasab ah in Soomaaliya isbedel.
Ilaa hadda mataqaanaa waxaanan warbixin dheer aan ka bixin karin, mar haddiiba shuruudo ay ku qorneen oo keliya ay qoriin oo markaan isha aan mariyay 22 xubnood, qaabka loo soo xulay ma xumo horto, taasna kulley doodii kama jirto. Marka waxyaabaha keliya oy dadka hadalhaynta waxay tahay xubnaha oo ka mid ah oo shanta xubnood oo xubnaha golaha wasiirada ka mid ah, maxaa lagu macneyn karaa? Mina ma ka tanasuleen xildhibaanada, may ka tanasuleen, maya isla iyo guddiga oo federaalka mataqaanaa miyay haddana xildhibaan ay raadsanayn? Taasa xoogaa mugdi ku jira. Marka waxaan jeclaan lahaa ciddii markaas oo soo magacaawda ama ciddii kale in faahfaahin guud markaas laga bixiyo. Marka anagoo cidna u diidaneyn oo qof kastaba oo Soomaali uu xaq u leeyahay inuu kursigaas u tartamo, haddana xoogoo hadalhaynta ugu weyn waa intaas keliya.
Guddiga doorashada ee heer federaal waxaa laga rabaa inuu magacaawdo xukuumadda, inay magacaawdo. Madaxweynuhu asagu ma lahan, madaxweynuhu madaxweyne dalka weye. Wixii dadku isku raacaan oo dadku isugu yimaadaan unbuu maxaa la yiraahdaa oo guddoomiyaa mooyaane, magacaabis waxaa iskale xukuumadda iskale. Ko marka labaad, guddi doorasho oo ay ku jiraan wasiiro ayagu xildhibaanana ah, doonayana inay xildhibaan noqdaan oo candidate oo sharaxan, inay haddana guddigii doorashada noqdaan, waxa weeye waa wax runtii sharciga iyo caqliga kasoo horjeeda.
Maantana waxaa maragma doonto ah wasiiradii ugu daacadsanay oo la yaqiino oo madaxweynaha mataqaanaa markii uu yimaado u sabcinayay oon xataa ka xishoohayn inay sabciyaan ay madax yihiin aan u malaynayn oo ee isu haysto kuwii ugu sii daacadsanaa, iyagii naftoodii uu kala fadliliy asagoo beenma sheegayaashiisii ayuu madax uga dhiga guddiga. Nasiib darrada dhacda marka wixii dadku ay naceen oo dadku ay ku walaceen ay dhibsadeen in haddana la yidhaahdo iyagii yaa mataqaanaa xildhibaankii Soomaaliyeed soo xulaaya.
Shacabka ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa ayaa waqtigan waxay yihiin kuwo si weyn u hadalhaya doorashada dalka ka dhaceysa, iyadoo siyaasiyiinta Soomaalida ee hore xilalka uga soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray ayaa waxay sheegayaan in waqtigan mugdi badan ay ku jirto doorashada dhaceyso. Keen Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxa uu tababar maanta usoo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyahayaga Ayaan Cismaan Xirsi.
Munaasabadani oo ahayd mid tababaro loogu soo xidhayay qaar ka mida ciidamada booliska oo maalmihii ugu dambeysay uu uga socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinayay iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Mid ka mid a macalimiinta tababarka siinayay ciidamada booliska oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddadii tababarku uu socday ay ahaayeen ciidamadani kuwa ka faa'iidaystay casharada kala duwan, islamarkaana wakhtiga ilaalinayay.
Koorsadaana waxaan dhihi karaa waa koorso xaqiiqdii aad iyo aad isugu duubnayd. Waa koorso maalinna aan seeraynin barnaamijkii loogu talagalay. Anugu musaydiraan ku ahaa, halkaasaan u fadhiyey, laakiin borogramkii sidii loogu talagalay waa u hirgalay taliya. Saacadihii loogu talagalay casharadana way qaateen. Maanta oo aan marayna gebagabadiina, Ramadaanna ay tahay, marka ugu horreysa horta waxaan ka codsanaya inaan iscafino, sababtoo ay tahay waxa waaye ninkii loo diray program inuu qof ku yacni mataqaanaa ku dabagalo, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay yacni mataqaanaa loo arko, laakiin maanta natiijadeedu way hayaan. Wixii maalintii maalmihii hore meeshaan aan isku cariirinayna, maanta ayaga waasacnimay u arkaan. Sababtuna waxay ahayd inay berri markay xero madax ka noqdaan sidaas programka ay u fuliyaan. Tababarkay ka mid ah dhowrista saacadda iyo urursanaanta iyo dishibliinka, intiina way ka soo dhalaaleen saraakiisha hortaada fadhida. Taliya, waxaan usoo jeedinayaa anigoo ah madaxii tababarka halkan ammaan gaar ah koorsadan.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in xilligan ciidamada booliska Soomaaliya ay yihiin kuwo ka dhisan gudashada waajibaadkooda.
Soo kiciyey anakoo caafimaad qabna halkaan isugu kaay keenay si aan isu niraahno waxyaalihii waajibaadka aan isku ogeyn. Runtii qofka bini aadanka waxaa laga rabaa mar kasta daqiiqadii ku dhaafta ma kugu soo noqonayso adig waxaad ku xisaabtamaysaa midda soo socota, laakiin daqiiqadii ku dhaaftay waaba ku dhaaftay taas. Marka midda soo socotaa la rabaa. Marka waxa soo socda qofaan garanna waxa maanta la jooga ma garanayo. Waxaan rabaa marka ujeeddada tababaradan isdaba xiga oo ah tababarkii saddexaad ee tababar meheradeedka lagu dhisayay aqoonta saraakiisha heerarka kala duwan ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, ujeedadeeda maxay tahay marka? In maadaama wadanka uu u socdo xasilooni federal system, dowlad goboleedyo ay abuurmayaan, waxa loo adeegayna ay tahay bulshada Soomaaliyeed, in aan u diyaarino bulshada Soomaaliyeed anagoonan ka been sheegaynin sarkaal boliis oo aqoon u leh sida loo maamulo ama loo daryeelo bulshada. Anakaa isku filan, aqoon-yahano fara badan ayaan qabnaa oo dhinaca shuruucda iyo xuquuqul aadanaha iyo shareeca islaamiyada oo runtii ayagana qayb fiican ka qaatay, oo ay ugu horeeyaan xeer ilaalinta, maxkamadda gobolka, maxkamadda sare, maarata guddiga garyaqaanada iyo qaar kale oo runtii abukaatiyaal ah oo ayagana isxilqaamay oo contributionkan qayb ka qaatay. Markii afka la furo iyo tababarkii afaraad oo tababar meheradeedka saraakiisha ayaa bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaa marka dad ka baxay tababarkii koowaad iyo labaad iyo saddexaad inay dhahaan kan afraad hana lagu daro si ay usii faa'iidaystaan.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubno iskugu jira xildhibaano iyo madax dhaqameed ayaa waxa ay kulan ay iskugu imaadeen kaga soo horjeesteen wareejinta dekada Berbera, iyadoo hadda qorshaheeda uu socdo. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Faysal Fifa.
Shirkoodan jiray sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubnahan isugu jiray xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaan ka socday golaha deegaanka degmada Berbera, gudoomiyaha xisbiga uu cid u qaabilsan gobolka Saaxil, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo dhalinyaro dhammaantood ku abtirsada deegaanahaan gobolka Saaxil ay waxay si midaysan uga soo horjeesteen maalgashiga xukuumaddu tilmaamtay in lagu samayn doono marsada weyn ee caalamiga dekada Berbera. Waxaanay fariin u direen xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii saatan.
Annagu ma dhinano dekedda annagaa leh, laakiin Somaliland baa leh. Horumarna lama diidana waxa, laakiin waxbaa muuqanaya kale, wax baa muuqda, waxaasoo aan dadka abaabulaya ee wadaa ee ka shaqaynaya aanay xaq u lahayn oo aanay taladii madaxweynuhu isagaa dalka xukuma, bahashana isagaanu ku wareejinay bar hore lagu, iminkana waa lagu wareejiyey. Dalkuna waa dal dimuqraadi ah, laakiin qaladaadka dhacaya ayaa u baahan in la saxo.
Wayna qabsadaa tii horena wayna qabsaday ummadda reer Somaliland dadkeedii waa idinkii ogaa dagaaladii Afweyney ku dhammaadeen. Waxa ay inooga hadhay ilahaa yar ee dhaqaalaha ka hadhay umay qaadan, manay wareejin. Maalintay tegayeen dowladda Afweyne Siyaad Barre may is odhanin waa kuwaa ku eriyanaye, waa taa laga ridee wareeji may odhan. War maanta ma taasaa uga lexa jeclo badan baynu odhan karnaa dowladda Siiraayo may wareejin. Haama halkiisaynugu nimi, dekadda halkeedaynugu nimi, meel walba halkeedaynugu nimi. Waxaynu ognahay in qaranka la duminayo.
Haamahaan oge oo shamitadaan oge oo leyrhkaan oge oo fow baan oge oo dekadii bay maraysaa. Wixii sharciga dalka dalaalka ah ka dabadda uga baxsan wax la qaadi karaya maaha. Dastuurkeennuna ma ogola, ummadduna ma ogola, sharciyadduna ma ogola. Ummaddana mucaarad iyo maxaafid madaxweynaha ka mas-uula. Madaxweyne waxaanu ku leenahay dubu soo noqo, hoos wuxuu eego sharciyada dalka, dubu ku soo noqo.
Xukuumadda mid baanu leenahay, shirkaddana shirkadda DP World mid baanu leenahay. Shirkadda waxaanu leenahay xoog laydinkuma keeni karo, xoog dekadda Berbera kulama wareegi kartaan. Waynu garananaayo deegaanaa leedahay, anagoo deegaanaa la garananaa. Isadoo xukuumadda xoogga imika waddaa berritoole idahay mayse ka fiirsada. Xukuumaddana waxaanu leenahay haddaad arrinkaa duulimaadkaa aad ku duulayso Berbera, haddaad aad dee dan moodo sidaa aad moodayso inaad aad ku haysanayso dekedda iyo dalka, dee ku haysan maysid, oon isku kaa celin doonaa markaa.
Sharciga ka soo babixin haddii aa howlgalkaa la gashaan Idinka ayaa ka mas-uula wixii cawaaqib xumo ku yimaada. Fariinta waxaan u dirayaa tan dowladaha IGAD ee nala jaarka ah iyo inta saaxiibbo u ah qarankan curdiga ee Somaliland. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa iyo hay'adaha xuquuqal insaanka iyo ee ilaaliya, maxaan ku lahaa, global challengesku, dhibaatooyinka uu keeno dalalka weli koraya, inay kaalmo adag ka bixiyaan boobka iyo, maxaanku dhahaa, waddamada doonaya inay ka faa'iidaystaan qarankan isku filan aan weli aqoonsiga ka helin beesha caalamka. Waxaanu leenahay maanta dhaqaalaha iyagaa noo gooya, jiritaanka iyagaa noo gooya, isku duubnidayadaa noo goysa, qarannimadayada iyo mabaadidayadaa noo goysa inaannu samir u yeelanno qaranka iyagan.
Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wafdi ka tirsan shirkadda DP World oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa saaka kormeer indha-indhayna ku soo maray dekadda iyo dhuumaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxa ay isugu soo biyashubteen xafiiska maareeyaha dekadda Berbera, isla markaasina ay kula qaateen shir ay albaabadu u xidhan yihiin. Markii uu soo afmeeray kulankaasi, waxaa saxaafadda dibadda kula hadlay maareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Malaha halka waxaa arkaysaan qolo DP World oo halkan nala joogtay ilaa shalay. Ilaa shalay tahay nala joogaane, hawsha ay u joogeen waa tii hore uun, tii hore oo geedi socodkeedii ku jirta. Alta hadalka kale suuqu iska badnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaas waxay ahaayeen niman saraakiil DP World u shaqeysa oo ku saabsan xagga dhismaha iyo xagga operationka labadaba iyo xagga maamulka.
Rashiid Mubaarak Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera. Xudunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka ku waabarisatay mudaharaad rabshadaysan, sidoo kalena midkaasi la mida ayaa ka dhacay degmada Madheera, taasi oo ka tirsan gobolka Saaxil. Dadweynaha mudaharaadaya ayaa dhammaantood si toosa uga soo horjeeday heshiiska dhowaan ay la gashay xukuumadda shirkadda DP World, sheegana inuu midmado badani ku jiro arrintaasi. Mudaharaadadan isa soo taraya iyo dareemadan diidmada wata ee ka soo baxaya bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, haddii aanay xukuumadda Siilaanyo hoos u eegin amuurtaasi, waxaa ka iman kara udhax xukuumadda iyo udhexeeya shicibka reer Saaxil oo aan la mudaharaaadyadan googooska ah oo aan la saadaalin karin ilaa imika halka ay ku dambayn doonaan. Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya, iyadoo ay ku sugan yihiin xeradaasi kumanaan qaxooti Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara islamar ahaantaana halkaa ka soo diray Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Munaasabadani ballaaran oo lagu xusayey maalinta qaxootiga adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galeen hay-adaha samafalka ee ka howlgalaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, kuwooda inta badan kuwa dawliga ay kuwaanan dawliga ahayn. Madasha munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay bulshada qaxootiga iyo weliba kuwii deegaanka, kuwaas oo ay halkaasi ku soo bandhigeen arrimaha dibucelinta inay xilligaani ku habboon tahay. Ugu horeyn madasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay-adda qaxootiga qaybteeda xerada qaxootiga Xagardheer iyo Kaambicoosa, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan, aysan jirin in si qasab qaxootiga dib loogu celin doono dalkooda hooye ee Soomaaliya, laakiin war sax uu soo bixi doono. Sidoo kale madaxa hay-adda qaxootiga UNHCR qaybteeda xerada Xagardheer iyo Kaambacoos ayaa xusay xarunta Qaramada Midoobay ee degmada Dhadhaab ay ka dhici doonto shir caalami ah, kuwaasoo looga hadli doono arrimaha qaxootiga. Ugu dambeyntii maray soo idlaatay madasha munaasabadda ayaa wax kaamirada TV-ga Somali Cable la dhex qaaday qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii iyo mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay.
Dear overall chairman, chair lady, dear section and block leaders, and dear refugees.
Chairmanka iyo chairladyda qaaliga ahow, section leaderada iyo block leaderada walaalahaygow iyo dhammaan bulshadeenna.
Today is World Refugee Day.
Is exactly the 16 that we will commemorating since the event was instated in 2001.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa lahaa Geedi Cabdi Xasan, waxaan ahay kaamjaameen ku-xigeenka xerada Xagadheere. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanaya, maanta maalin waxa weeye maalinkii World Refugee Day. Maanta way ka duwan tahay waayadii hore. World Refugee Day hore la xusi jiray waa tu ka duwan. Waxay kaga duwan tahay, tan waxay ku soo aaday xilli dowladda Kenya oo 26 sano aan la deganayn ooni ah ay soo joodisay intoo taliba gebi ahaan xeryaha Dhadhaabeed ay xirayso. Runtii xeryaha qaxootigana aad bay u kacsan yihiin oo dadku waxaad moodaa si geedi waxa la dhahaa inay dhammaan qalbigooda dadka geedi galay. Arrinkaas waxaa weeye maanta waxay ka duwan tahay tii hore World Refugee Day la xusi jiray, tan way ka duwan tahay. Anoo kaga faa'iidaysanaya fursadda maanta World Refugee Day, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Soomaali Galbeed, dhammaan intaa waxaan ka codsanaynaa dadka waa dad qaxootiya 25 sano qaxootimo ka soo daalay. Ma doonayna maanta dalka Soomaaliya dhexdiisa in la dhaho qaxooti baa xero loo xaaqay oo dib aan dib dambe haddana qaxootinimo kale loola soo dejiyo. Midda kale, ma nihin dad diidan dalkooda Soomaaliya, dad diidan ma nihin, sababtoo dalka Soomaaliya maanta kama jirto nabadgelyo 100% kama jirto.
Waa Ruqay Faarax. Maanta waxaan ka qayb galay xafladii maalintii qaxoontiga adduunka, World Refugee Day. Si fiican bay noogu socotaa, alxamdulilah, shukr, noogu socotaa nabadgelyo. Marka halkan waxaan salaan ugu diray dhammaan Soomaalida meel jooga, salaan baan u diray. Celinta arrinta qaxoontiga aad baa hadda noo saameysay. Qaxoontiga hadda wuu kacsan yahay. Dadka qaar waxay afka haddii la furo qaxoontiga wax ku haray malaha, waa la noqonayaa. Welina war cad dowladda Kenya kama hayno ay tiri qaxoontiga xilligaas hala xiro. Maalin markuu madaxweynaha noo imaado wuxuu noo sheegay inay qaxoontiga iska uu noqonayo, laakiin hadda weli wax cad ma hayno annaga qaxoontiga wuu guuray.
Si kastaba ha haatee, maahan markii ugu horeysay munaasabad loo dabaaldegayo maalinta qaxootiga adduunka, taasoo ay ku soo beegmayso xili dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay geb ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuba, balse qaxootigana ku sugan xeryaha Dhadhaab oo ay walaac fara badan ka muujinayaan. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idin soo jeedinaysay anigoo ah Amine Cusmaan Xasan waa inaga inta. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda warkayga la qayb qaadata sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.